Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaalintaada tiiri meel kastoo dunida ka joogtaan, walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuuna xifdiya masaa'ibta social media taalana, Allahna gara baryo. Saa la socotaba, social media masaa'ib badan baa taala. Ilaahay kuu kaa badbaadiya waxaa waye walilaahi alxamdi. Intaas kadib, casharkeena waxaa nooga hadli doonaa Gevarendriehoek. Gevarendriehoek maxaa la dhahaa? Macnaha khatarta saddex geesoodka maxaa lagu magacaabaa? Waa qodobka koowaad. Is het verplicht om gevarendriehoek bij je te hebben? Inaad haysato ma qasab ah? Gevarendriehoek waxaa la dhahaa sawirkan meesha kaaga muuqda, birtaas laamiga dhex taallaa lagu magacaabaa. Marka inaad haysato maqasabba? Midaasaan faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaa lagu dhahay: In Netherland hoeft u geen gevaardriehoek in de auto hebben. Waddanka Holland la dhaho inaad gaariga ku haysataa gevaardriehoek ma loo baahno. Wel moet u nadert bestuurders, haddii kusoo dhawaadaan dadka darawalada kale. Dabcanba gaariga markuu beq kaa istaago ama gaariga kaa xumaado waa waxa laga hadlaaye. Op tijd waarschuwen, waa waxaad uga digayso. Als u obstakel voor uw stilstaande auto, haddii gaarigaadu istaago meel macnaha obstacle u yaalo oo jidka dhinaca ka xiran yahay. Dit kunt u doen met een gevaardriehoek, waxaad isticmaali kartaa gevaardriehoek of ama met knipperwaarschuwend lichten, nalka fareejada u taqaano, fareejaa la dhahaa laakiin fareejo maaha, nalka digniinta. Waarschuwend lichten sida kuu muuqataba waa midka halkan ku yaala. Kana waxaa loo yaqaanaa waarschuwend lichten. Gevaardriehoekna waxaa loo yaqaanaa midkaas. Marka waxaa kaaga filan imaa inaad gevaardriehoek dhigato, imaa inaad waarschuwend lichten sameyso. Su-aasha ku xigta haddaan ka jawaabo marka gevaardriehoek, hoe ver gevaardriehoek autosnelweg? Autosnelweg haddaad ku socoto ama highway aad ku socoto, imise ayaa la dhigayaa masaafo ahaan? Boorka halkan ku sawiran wuxuu tilmaamayaa autosnelweg, highwayada meesha laga gala. Afstand van ten minste, masaafada ugu yar 30 meter. 30 meterka yaa iska leh? Op de gewone wegen, wadooyinka caadiga magaalada gudaheed. Helmond binnenbebouwd kom tallaa midkan magaalada gudaheeda haddaad ku jirto ama magaalada banaankeeda meelo ka mid ah. Gewone wegen, jidadka caadiga. Van ten minste macnaha waxaa waaye inta ugu yar 30 tallaabo ayaad magaalada gudaheeda dhiganaysaa. Laakiin haddii la gaaro autosnelweg, waxaa lagaa rabaa 100 meter op de autosnelweg. Autosnelweg markii la jooga, waxaa lagaaga baahan yahay gevaardriehoek inaad dhigataa 100 tallaabo. Marka haddii gaariga uu cillad kaa noqdood meel joojiso, calaamadan inaad dhigto waayo haddaa haysato. Haddaada haysanin, nalalkaa kaaga filan, nalkaa lagu magacaabo waarschuwend lichten. Marka uma baahnid, labadooda mid ka mid ayaa isticmaali kartaa. Masaafadana xifdi, imtixaanka kugu imaaneyso. Asalka waxaa taqaanay 30 mitir, laakiin autosnelweg hadduu yahay waa 100 waay maalinta imtixaan ka shaqeynayso. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan, waxaan rajeyn insha Allah casharkaani wax badan laga faa'iiday. Wax alla wixii su-aal mawduuca la xiriira, fadlan noogu reeb commentiskaada adiga ku mahadsan.